Aniga magacayga waxaa leeyahaa Nabadoon Ciise Caduur Macalin. Shirfacaadkan waxaan u qabanay inuu arrimaha Puntland kaga hadallo. Aad waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Salaan gaar ahaaneedna waxaan salaamayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad buu u salaaman yahay. Waa ulul amar, nin xil qaaday eed caqaad. Ninku mar hadduu ulul amar yahay, wuxuu arkayaa shaqooyinka uu waday oo ummadda u waday, wax ku canjarafaynaya iyo wax ku ammaanayaba. Tan marka ammaantaa baa la qaadanayaa. Nin eed iyo hadal xun iyo madaxweynaha caydii iyo iska galay, dee waxay la tahay hadalkiisa nina qaban mayo. Annagu dhammaantaya waxaanu raacsannahay wixii wax wanaajinaya. Madaxweynaha waa garab taagannahay, shaqooyinka uu qabanayo aad iyo aad buu uga ammaanan yahay, waana ku garab taagannahay. Ciddii mucaarada oo Puntland mucaarad ku ana meel baan uga soo wada jeednaa, ama xildhibaan ha noqoto, ama haddii Alla ku furan yahay federaal ha noqoto, ama ummad kale ha noqoto. Cid allaale iyo ciddi Puntland iyo madaxweynaha mucaarad ku ah meel baan uga soo wada jeensanaa. Ummadda Puntland haddaanu nahay iyo nabadoon haddaanu nahay, annagu dowladii weeye, shaqada annagaa u dirsannay. Wixii aan u dirsannay oo noo qabtana aad baanu gacan ugu siinaynaa. Dowladda federaalkana, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa ummaddu geeljiruhu geela waa wada jirtaa waana kala jiraa. Ummadda Soomaaliyeed waxna waa wada leedahay, waxna waa kala leedahay. Markii uu federaalku wixii la wada lahaa hagaajiyo, wixii la kala lahaana waa la kala leeyahay. Laakiin federaalkana waxaa laga rabaa wixii la wadaagay inuu wanaajiyo. Dowlad goboleedyana waxaa laga rabaa wixii kale inay iyaduna hagaajiso. Laakiin ninkii yidhaahda taan anigu danta igu jiro ama meesha iga muuqato hala hagaajiyo, haddee waxay noqonaysaa nin walba inuu gurigiisa hagaagsado. Annagu madaxweynaha iyagu waxa uu noo hagaajiyo iyo shaqada uu noo qabto aanu u idmanay oo u doorannay baanu ku raacsannahay. Federaalku markay tooda ka soo baxaan baan taayadana ka soo baxaynaa. Madaxweynaha saasaanu gacan ku siinaynaa kuna raacsannahay. Xildhibaanada hadda laga hadlayey oo hadallada ku hadhadlana, xildhibaanada dowladday ka tirsan yihiin. Ninku markuu dowladda caayo uu ka tirsanaa isagaa iscaayay. Arrintaas waa arrin khalad ah, arrin madaxweynahana xaal baanu ka siinaynaa, arrin qabatana ma aha. Odayaasha soo doorta iyo nabadoonnada iyo haddii Alla ku roon yahay ee isimadana waxaanu leenahay, marka aad dooranaysaaniin dee dadka masiirkooda matali kale waa in la doorto. Wiil gaban oo bacmadow intuu soo qaatay haddana wuxuu doono ummadda hadhow kula hadlaya, madaxweynihiisa uu doortay wuxuu doono ku hadlaya oo isagu iscaayaya, dee waxa isaguna waa ku ceebaysan yahay, ummaddii soo doortayna waa uu ku ceebaysan yahay. Waxaana kaloo ku darayaa intaa sharciga ha loo sinaado. Qofkii sharcigu waa inuu dadka wada qaban karo, dad gaara inuu qabto ma aha. Hadduu xildhibaan yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu qof kale yahay, qofkii khaldama waa in khaladkiisa lagu qaado. Horumarinta gobolka ka socda ama degmooyinka ama gobollada ka socdana kulligood way fiican yihiin, waa wanaagsan yihiin. Horumarka ninkii diidana ummadda danteedu diidi. Shaqooyinka la hayo oo hadda laga hadlayey oo qaabka loo dhigayo waa ummadda danteedii weeye. Danta ummadda ninkii ka hor yimaadana dee ummaddii buu ka hor yimi. Waa in la iska qabto oo meel laga soo jeensado. Iyo wixii wanaaga oo dowladdu qabanayso annagu gacan baanu ku siinaynaa. Khaladay hadda gashana ma aragno, shaqadeedana waa wadataa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana la shaqaynaynaa, waana garab taaganahay. Cid allaaliya ciddii dowladda ka hor timaadaan anagoo dhan bay naga hortimi.